Habsocodka sansadka iyo hirarka gagaaban inan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye.
Tabantaaba adeeg lagu daray tixgelintii tabayow Tawakal Online toos.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somsa TV, kuna soo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Aqoon Kororsi. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij aan idinku soo gudbino oo aan idinku weydiino su-aalo diini iyo maadiba, si aad aqoontiina aad u kororsataan, qofkii yaqaana oo ku guuleysto. Waxaanu jecel lahay inaanu bulshada Soomaaliyeed aanu kala qayb qaadano ama ayna kala qayb qaataan iyagu barnaamijka, annagoo usoo gudbin doono su-aalo, iyaguna ay jawaabaha soo gudbin doonaan. Haddii ay jawaabta sheegi waayaanna aanu u faa'iideyn doono oo aanu sheegi doono. Barnaamijkan ayaan waxaan kaloo fursad ku siin doonaa qofkii nagala qayb qaadanaya ee su-aasha ka jawaabaya, haddii uu isagu su-aal hayo iyo haddii uu hayo sheeko ama gabay ama wax uu barnaamijka uu ku darsan doono. Haddaba kusoo dhowaada barnaamijka Aqoon Kororsi. Khadka telefoonada ayay daawadayaashu nagala qayb qaadan doonaan ee ku qoran hoos. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka oo noqon doona ama aan u kala qaybin doono su-aalaha diini iyo maadi. Waa tahay, su-aasha ugu horeysa oo aan weydiin doono daawadaha ayaanu waxaanu ka dhigaynaa su-aal maadiya, maadaama aynu nahay dad Soomaaliya. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadaha ugu horeeya ayaanu siin doonaa si uu ugala qayb qaato isagu barnaamijka, ama qofkii ku guuleystana dib ayaanu ka sheegi doonaa magaciisa iyo weliba meesha uu joogo qof ku guuleysta. Su-aasha ugu horeysa waa: sheeg madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, su-aalo fara badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka oo ku saabsan diini iyo maadiba, annagu weliba geli doonaa qeybta diiniga. Qaar su-aalaha waan idka weydiin doonaa asxaabtii, nebiyadii, weliba su-aalo kale oo educationa, su-aalo kale oo dhinaca waxbarashada, su-aalo juqraafiya, su-aalo historya, su-aalo kala duwan ayaanu jecelahay inaan idin weydiino. Su-aashana waa su-aal runtii aada u fudud. Daawadaha ugu horeeya ayaanu jecel lahay bal inaynu su-aasha hadduu jawaabteeda hayo aan idiin soo gudbiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga marka hore iyo meesha ka soo wacayso.
Magacayga waa Mahad, waxaan ka soo wacayaa Soomaaliya.
Mahadoo Soomaaliya ka xagee?
Gaalkacyo.
Waayahay, kusoo dhawow. Su-aashu waxa weeye: sheeg madaxweynihii ugu horeeyey dalka Soomaaliya.
Waxa weeye Aadan Cabdulle Ismaan, Aadan Cadde.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Su-aasha waad ku guuleystay, aad baad u mahadsan tahay Mahad oo kasoo Soma, aad ba mahadsan tahay. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Mahad ayaa su-aasha ku guuleystay. Madaxweynihii ugu horeeyey dalka Soomaaliya waxa uu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan. Su-aalaha ayaanu kala qaadi doonaa qeyb diiniya iyo qeyb weliba maadiya. Waa tahay, Waxaad sheegtaan buurta ugu dheer buuraha Soomaaliya. Weli waxaynu ku jirnaa Soomaaliya, bal su-aalaha hore ayaan jeclahay inaan dadka Soomaalida aan baro taariikhdooda. Buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Mahad oo su-aashii hore ka jawaabay. Madaxweynihii ugu horeeyey dalka Soomaaliya wuxuu ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, Aadan Cabdulle Cismaan. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya. Su-aasha labaad waxay tahay, sheeg buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Alaykum salaam. Ii gudbi Maxamed Baacan.
Waayahay walaal, kusoo dhowo. Magacaaga walaal, meesha ka soceyso?
Cabdiraxmaan, Sacuudigan ka soo hadlaya.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow walaal barnaamijka. Su-aashu waxa weeye, sheeg buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya.
Buurta ku dheer Soomaaliya?
Ha.
Qasrad.
Surad gobolkee ku taallaa?
Sanaag.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo su-aasha siday tahay baad uga jawaabtay. Insha Allah dib ayaan kaa xusi doonaa. Aad ba umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo su-aasha siday tahay aad uga jawaabtay. Daawadayaal, buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya waa buurta Surad, waxayna ku taallaa gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan ayaa su-aasha siday tahay ugu guuleystay, Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Waan kartay, su-aalaha diiniga ayaan gelaynaa. Sheeg ninkii ugu horeeyey islaamka laga dilay. Sheeg ninkii ugu horeeyey islaamka laga dilay. Ha, waa dagaaladii islaamku qaadeen, ninkii ugu horeeyey ee ku dhintay dagaaladii islaamka. Halow, daawadaha kale ayaanu sheegi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halow, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad baa ugu xunahay, daawadaha wuu go-ay. Su-aasha waxaa weeye, sheeg ninkii ugu horeeyey ee islaamka laga dilay. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee islaamka laga dilay. Daawadaha kale ayaan siin doonaa ee khadka sida tooska ugu jira. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee islaamka laga dilay. Halow. Su-aashu waxay ahayd, sheeg ninkii ugu horeeyey ee islaamka laga dilay. Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaashu inay qeybta diiniga ay aad ugu adag tahay. Daawadaha kale, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, ninkii ugu horeeyey ee islaamka laga dilay wuxuu ahaa Cumar binu Xandari. Ninkii ugu horeyey islaamka wuxuu ahaa Cumar binu Xadrami. Waa tahay, su-aashii ugu horreysay waxay sheeg madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya. Waxaa ka jawaabay walaalkay Mahad oo jooga magaalada Gaalkacyo, waa Aadan Cabdulle Cismaan. Su-aashii labaad waxay ahayd, sheeg buurta ugu dheer buuraha Soomaaliya. Waxaa ka jawaabay walaalkay Cabdiraxmaan oo jooga Sacuudiga, waa buurta Surad ee gobolka Sanaag. Su-aashii saddexaad waxay ahayd, sheeg ninkii ugu horreeyey ee islaamka laga dilay, wuxuuna ahaa Cumar binu Xadari. Halow. Waa tahay, su-aalaha kale ayaynu gelaynaa ee generaalka. Sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaal, adigoo mahadsan walaal, telefoonka nagala socdo, mahadsan walaal.
Haya.
Walaal, marka hore magacaaga meesha naga soceyso.
Magaalada Qardhaan kaa soo wacay, Cabdikariim Maxaa Cismaan.
Cabdikariinow Qardho, waa yahay. Waxaad sheegtaa magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia.
Magaalada Qardho ayaan kaa soo wacay.
Waa tahay, su-aashu waxa weeye, Cabdikariinow, sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Sorry ya walaal. Halow.
Halo.
Walaal, adigoo mahadsan Cabdikariinow, nagala soco walaal, telefoonka nagala soco. Aad baan uga xunnahay. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay marka ina soo wacaan ay nagala socdaan telefoonka. Su-aashu waxa weeye, sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Su-aalihii hore waxaa ka jawaabay, aanu dib idinku celiyo su-aashii hore ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu horreeyey wuxuu Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaa ka jawaabay Mahad. Buurta ugu dheer buuraha Soomaaliyana waa buurta Surad ee gobolka Sanaag. Waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan ku socday dalka Sacuudiga. Daawadaha kale ayuunu jilca khad ku jira. Halo, salaamu calaykum. Daawadaha kale waan usoo noqon doonaa. Su-aashu daawada waxa weeye, Waxaa sheegtaan magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Su-aalihii kale ee Soomaaliya ayaanu jallaaci doonaa. Waxaad moodaa dadku inay ku adag yihiin su-aalaha internationalka, laakiin insha Allah su-aalaha iyaga waxaan u badan doonaa dalka Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan gartay. Daawadahana waxaan filayaa inuu khadku usoo geli waayey ama uu ka xumaaday.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga Somsat TV. Su-aasha waxaa weeye walaal, waxaa sheegtaa magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia.
Waxa weeye caasimada Jaynaha weye, Hong Kong wala. Asalaam waraxmatullah.
Waa gartay walaal, waa su-aasha waa waddanka China, laakiin magaalada ma aadan garan. Magacaaga horta iyo meesha ka soceyso walaal?
Waxaan ka soo hadlaya walaal waa Kaaso.
Magacaagana?
Magacayga Maxamed Maxamed Kili waa la dhahaa.
Muxyidiinow, kuma jawaabta saxda maadan keenin, aad ba umahadsan tahay. Waan gartay daawadayaal, su-aasha walaalkii wuu sheegay, wadankii wuu sheegay, laakiin magaalada ma uusan sheegin. Waxa weeye magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Muxyidiin wuu soo dhaweeyey, waddanka ay ku taalla ayuu sheegay, laakiin magaaladii ma uusan sheegin. Daawadaha kale ayaanu jillacaynaa ee khadka ku jira. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijka aqoon kororsi oonu kusoo qaadan doono su-aalo iyo weliba maadi iyo diiniba isugu jira. Su-aalahaas oo ku saabsan maadi iyo weliba qeybta diiniga, anagoo weliba u badan doona dhanka Soomaaliya, marna geli doona su-aalo badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba taariikho kala duwan iyo madaxweynayaashii soo maray. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga, meesha ka soceyso?
Waxaa Cabdi Berbera.
Maxamed Cabdi Berbera, waayahay. Su-aasha waxa wey Maxamedow, waxaa sheegtaa magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia.
Waa caasimada dalka China ee Beijing.
Ya?
Beijing.
Aad ba umahadsan tahay Maxamedow, su-aasha kama jawaabin. Waa dalka China, laakiin magaalada maadashay. Aad ba umahadsan tahay. Daawadayaasha kale, wuxuu ka soo hadlayay Berbera. Daawadayaasha kale ayaanu siin doonaa jaaniska. Su-aasha waxaa weeye, sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Daawadayaasha kale ayaanu jallaaci doonaa ee khadadka sida tooska ah ugu jira. Halow. Su-aalihii hore ee laga jawaabay daawad haddaan dib idigu celiyo, wuxuu ahaa sheeg madaxweynihii ugu horeeyey dalka Soomaaliya. Waxaana ka jawaabay Mahad oo ka soo hadlayay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan sheegay wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan. Su-aashii labaadna waxay ahayd sheeg buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya, waxayna ahayd buurta Surad ee gobolka Sanaag. Waxaana ka jawaabay Cabdiraxmaan oo ka soo hadlayay dalka Sacuudiga. Su-aasha hadda waxa weeye, sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Jawaabta saxda weli ma aanu hayno, laakiinse haddaan idiin sheego daawadayaal, waa magaalada Shanghai ee dalka Jeynaha. Waa magaalada Shanghai ee dalka Jeynaha, magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Su-aasha kale daawadayaal waxa weeye, waxaad sheegtaa gobolka ugu weyn. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow TV-ga Somsat TV. Walaal, marka hore magacaaga, meesha ku soceyso?
Cabdifataax Cali Xasan waa la leeyahay.
Cabditax, waxaa iga soceysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Caraweyn.
Caraweyn, waayahay. Kusoo dhawow TV-ga Somsat TV. Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya.
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Caraweyn hoos tagta Buuhoodle.
Waa tahay, waa ku fahmay. Waxaad sheegtaa gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya. Halo Cabdifataax.
Mudug, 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 Mudug.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay Cabdifataxow. Jaawadayaasha kale ayaan siin doonaa jawaabta saxda ma aadan garan. Daawadayaal, su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaan gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya. Gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo naga soo wacayay magaalada Caraweyn ee hoos maata buu yiri Buuhoodle.
Wuu isku dayey, laakiin su-aashii saxda ahayd ma uusan garan. Su-aashii hore, daawadayaal, waxay ahayd: sheeg magaalada ugu dadka badan qaaradda Asia. Waana magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa ugu dadka badan qaaradda Asia. Su-aaluhu weli weydiin soconaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga ee Somali Sat. Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soceyso, walaal.
Magacaygu waa Yunis.
Yonis, xagee naga soceysaa?
Berbera.
Berbera, waa yahay. Kusoo dhawow. Su-aashu waxa weeye: sheeg gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya.
Walaal, gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya waxa weeye gobolka Bari.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Yonisow. Su-aashii waa ku guuleysatay, si sax ayaad u sheegtay, waa gobolka Bari. Aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, su-aashan waxaa ku guuleystay Yonis oo ka soo hadlaya magaalada Berbera. Gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliyana waa gobolka Bari. Waa tahay daawadayaal, su-aashan waa su-aal kale oo iyadana iska maadiya, qofkii fahmi kara ayaa sheegi karaa. Su-aashu waxa weye: waxaad sheegtaan magac gabdheed, waa gabdhaha Soomaalida magac loo bixiyo, magac gabdheed oo markii hore laga akhriyo iyo markii gadaal laga akhriyo uu isku mid yahay. Waa magac gabdheed marka hore laga akhriyo iyo markii gadaal laga akhriyo uu yahay isku mid. Waa tahay, daawadayaasha ayaan siin doonaa jaaniska. Waa magac gabdheed. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, marka hore magacaaga, meesha naga soceyso.
Halo.
Ha, magacaa walaal.
Halo.
Magacaaga walaal, meesha naga soceyso.
Maxamed Cusmaan baa la yidhaha.
Maxamed, xagee naga soceysaa?
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal, xagee naga soceysa, Maxamedow?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, xagee naga soceysa? Maxamed.
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Maxamed Cismaan, Burco. Waaye Maxamedow.
Magaalada Burco.
Waa tahay, Burco. Maxamed Cismaanow, waxaad Ha Maxamedow, su-aashu waxa weeye.
Weydiiyey. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaaye, su-aashu waxa
May maqlaysaa?
Aad baan uga xunahay Maxamed, was maqli weyne baan umalaynayaa. Daawadayaasha kale ayaa daawadayaal, su-aashu waxa weeye: waxaad sheegtaan magaca gabdheed oo marka gadaal laga akhriyo iyo marka hore laga akhriyo isku mid ah. Waa magaca gabdheed markii hore laga akhriyo iyo markii gadaal laga akhriyo waa isku mid. Magacaas ka kooban afar xaraf. Daawadahaas ayaan jeclaynaa khadka ku jira. Waa magac gabdheed oo ka kooban afar xaraf, marka gadaal laga akhriyo iyo marka hore loo akhriyo waa isku mid. Su-aashii hore ee ahayd gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya waa gobolka Bari. Waxaana ka jawaabay Yonis oo kasoo hadlay magaalada Berbera. Ahaa, Yonis ayaa ka jawaabay oo kasoo hadlay magaalada Berbera. Gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya waa gobolka Bari. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Aqoon Kororsi oo idinkaga imanaya stuudioga dhexe ee telefishinka Somsa TV ee magaalada Birmingham. Waxaana barnaamijkan idiin daadihinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Dhanka farsamadana waa saaxiibkay Cabdinaasir Xarago. Weli barnaamijka ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Su-aashu waxaa weeye daawadayaal, waxaad sheegtaan magaca gabdheed oo ka kooban afar xaraf oo markii hore loo akhriyo iyo markii gadaal loo akhriyo isku mid yahay. Waa magaca gabdheed oo gabdhaha Soomaalida loo bixiyo. Halo, salaamu calaykum.
Su-aasha hadda ka jawaabo.
Haye, su-aasha ka jawaab walaal. Magacaaga markuu meesha ka soo hadlaysa walaal.
Waa Rashiid Salaad, Birmingham baan ka soo hadlayaa.
Rashiidu, su-aasha ka jawaab, haye.
Waa xalwa weye.
Xalwo gadaal iyo hore loo akhriyo waa yahay. Xalwo markii gadaal Maya, xalwo markii gadaal hore loo akhriyo waa xalwo, gadaal waxay noqonaysaa awlax, marka ma aha.
Waa xa. Ama
Aha, aad ba waa isku dayday, laakiin aad ba umahadsan tahay. Waa magaca gabdheed markii gadaal laga akhriyo iyo markii hore loo akhriyo waa isku mid, wuxuuna ka kooban yahay afar xaraf. Daawadayaasha kale ayaan jaan siin doonaa. Rashiid wuu isku dayey, laakiin su-aashii ma garan. Rashiid wuxuu sheegay xalwo. Xalwo markii gadaal laga akhriyo waa awlax, markii hore laga akhriyana waa xalwo. Marka ma uusan garan. Magacan waa magac afar xaraf ka kooban, markii hore loo akhriyo iyo markii gadaal loo akhriyo waa isku mid. Daawadayaasha kale ayaanu siin doonaa jaaniska. Su-aashan aan filayo inay tahay su-aal easy, laakiin dadka qaar ku adag. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum walaal, kusoo dhawow TV-ga Somsat.
Wacalaykum asalaam, haye walaalo.
Magacaaga walaal, meesha naga soceyso?
Walaal, magacaygu waa Xalwo.
Xalwo, xagee naga soceysaa?
Denmark.
Denmark, waaya. Su-aasha isku day bal inaad ka jawaabto. Su-aashu waa magac gabdheed oo marka hore laga akhriyo iyo marka gadaal.
Jawaabtu waxa waaye Samsam.
Samsam, Samsam.
Laakiin lix xaraf ka kootaa, inanku wuxuu leeyahay afar xaraf.
Samsam ma aha.
Marka hore laga akriyo ya.
Samsam akhri walaa. Samsam waxay noqonaysaa masmas markii gadaal laga soo akhriya. Samsam gadaal ka soo akhri.
Sam, haye.
Waxay noqonaysaa masmas. Marka waxaan u baahnahay magac gabdheed oo afar xaraf ka kooban oo markii gadaal laga akhriyo iyo markii hore laga akhriyo isku mid yahay. Waa tahay. Waa isku dayda Xalwi, aad ba umahadsan tahay. Jawaabta la soco, dib kala soco jawaabta insha Allah. Daawadayaasha kale ayaan siin doonaa jaaniska. Haddii laba daawado ay sheegi waayaan insha Allah, jawaabta anaa sheegi doonaa, u faa'iideyn doona insha Allah.
Daawadayaal, su-aashu waa su-aal aad iis u ah. Waa magac gabdheed oo ka kooban afar xaraf. Afartaa xaraf markii hore loo akhriyo iyo markii gadaal loo akhriyo waa isku mid. Daawadaha ayaynu siin doona jawaabta. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo TV-ga walaal. Magacaaga iyo meesha naga soco marka hore.
Waa fiicanahay.
Magacaa walaal?
Deeqo Maxamuud Ismaaciil.
Deeqi, xagee naga soceysaa?
Sweden.
Haye, ma haysaa jawaabta magaca gabdheed oo markii hore laga akhriyo iyo markii gadaal laga akhriyo isku mid yahay?
Haa, Luul.
Waa tahay, waa ku guuleysatay Deeqoy, aad ba umahadsan tahay. Waa runteed, gabadha ayaa ku guuleysatay, magacuna waa Luul. Waa Luul, marka gadaal loo akhriyo markii hore loo akhriyo waa isku mid, waa Luul. Waxaan ku guuleystay Deeqo Maxamed Ismaaciil oo joogta dalka Denmark. Deeqoy, aad ba mahadsan tahay, insha Allah si wanaagsan ayaad uga jawaabtay insha Allah. Daawadayaal, gabadha ayaa magaciisa sida saxda uga jawaabtay, waa Deeqo. Halo, salaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Waa tahay inuu ka go'ayay. Jawaabta saxda walaal waxaa keentay Deeqo Maxamed Ismaaciil oo naga soo wacday dalka Denmark ayaa sida saxda uga jawaabtay magaca gabdheed oo markii hore laga akhriyo iyo markii gadaal laga akhriyo isku midka yahay waa Luul. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo TV-ga Somsat walaal iyo meesha naga soo wacayso.
Haa walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Ibraahim Axmed Maxamuud, waxaan kala soo hadlayaa Qatar, Dooxa.
Waayahay Ibraahim, su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa buurta ugu dheer buuraha dalka Africa.
Buurta ugu dheer buuraha dalka Afrika waxaa la yidhahdaa Kilimanjaro.
Waa tahay, waa ku guuleysatay Ibraahimow, aad ba umahadsan tahay. Waa sax, saxa u sheegtay, waa Kilimanjaro. Aad ba umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Aqoon Kororsi. Waxaanu jecelahay inaan su-aalaha u badiyo dhanka Soomaaliya. Waa tahay, waxaad sheegtaan magaaladii ugu horeysay ama Africa markaynu fiirino Africa, meeshii ugu horeysay Africa ee lagu weeraro diyaarad, meeshii ugu horeysay Africa ee lagu weeraro diyaarad. Daawadaha, hallo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soo ceyso. Magacaa walaal? Magacaa? Umu Ayaanle. Umu Ayaanle walaal, xaggee naga soceysaa? Waay, Birmingham. Umu Ayaanle, waxaad sheegtaa magaaladii ugu horeysay ama meeshii ugu horeysay Africa ee diyaarad lagu duqeeyey, sheeg. Waa tahay, waxaan filayaa inaad garan weydo Umayaanle. Aad ba umahadsan tahay. Daawadayaasha kale, daawadayaal, tani waa taariikh. Waxa weeye, waxaad sheegtaan goobtii ugu horeysay ama magaaladii ugu horeysay ee Africa ee lagu duqeeyo diyaarad. Waa magaaladii ugu horeysay ama goobtii ugu horeysay ee Africa ah ee lagu weeraro ama lagu duqeeyo diyaarad. Daawadayaasha ayaan siin doonaa jaaniska. Su-aashii kale ee ahayd buurta ugu dheer buuraha dalka Africa waxaa ka jawaabay Ibraahim oo naga soo wacay Qatar, waa Kilimanjaro. Buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliyana waa Surad, waxaasna ka jawaabay Cabdiraxmaan oo ka soo hadlayay dalka Sacuudiga. Madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, isna waxaa ka jawaabay walaalkay Mahad oo kasoo hadlayay magaalada Gaalkacyo. Dabcan daawadayaal, su-aaluhu su-aalo badan ayaan soo gudbin doonaa, laakiin waxaan jeclahay bal inaan u badiyo dhanka Soomaaliya inayna ka faa'iideysano, weliba dadka qurba joogta eena taariikhda Soomaaliya aan ahayn iyaga laftigooda ay ka faa'iideystaan. Su-aasha haddana waxaa weeye, waxaad sheegtaan goobtii ugu horeysay ama magaaladii ugu horeysay ee diyaarad lagu duqeeyo Africa, waa Africa oo dhan. Daawadayaasha ayaan siin doonaa janis si ay uga faa'iideystaan. Daawadayaal, qofkii jecel inuu ka qayb qaato barnaamijkan wuxuu naga soo wici karaa telefoonka meesha ku qoran, oo haddii uu hayo jawaab saxa oo su-aasha aan weydiinay ku saabsan. Su-aalo badan ayaanu jecel lahay inaan idinka weydiino dalka Soomaaliya, su-aalaha iyaga oo noqon doono su-aalo maadi iyo diiniba, laakiin waxaanu jecel lahay dhanka maadiga gaar ahaan Soomaaliya inaan u badino. Barnaamijkanu noqon doono barnaamij toddobaadla ah oo aad kala socon doontaan telefishinka Somsat TV, annagoo jecel inaan idiin soo gudbino su-aalo aada u xiiso badan oo bulshada Soomaaliyeedna wax u taraya ama aqoontooda. Barnaamij maadaama yahay aqoon kororsi, dabcan dad islaamana waa nahay, qeybta diinigana insha Allah ka marnaan mayno, oo waxaanu soo gudbin doonaa su-aalo diiniya oo aanu idinka weydiin doono diinta islaamka insha Allah ku saabsan, annagoo soo qaadan doona taariikhdii islaamka, Saxaabadii, nebiyadii, insha Allah barnaamijkeenana qeyb ayay ka tahay. Su-aalaha dambe, su-aasha aan hadda aan daawadayaasha weydiinay waxay tahay: waxaad sheegtaan goobtii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay. Su-aashan waxay tahay: waxaad sheegtaan, daawadayaal, goobtii ugu horreysay ee dalka Africa ee lagu weeraro diyaarad. Su-aalihii hore haddaan dib idin xusiyo, daawadayaal, waxay ahayeen: waxaad sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya. Waxaa sheegay Mahad oo ka soo hadlayay Gaalkacyo, waa Aadan Cabdulle Cismaan. Buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya waa buurta Surad oo ku taala dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana ka jawaabay Cabdiraxmaan oo ka soo hadlayay Sacuudiga. Su-aashii kale ay daawadayaashu inta badan khaldeen ee ah, halo, salaamu calaykum daawadaha, halow.
Ha.
Ha walaal, marka hore magacaaga, meesha naga soceyso?
Waxaa magacaygu waa Rashiid Salaad, Birmingham ka soo wacaya.
Rashiido, waayahay, su-aashii hore waa ku guuleysan weyday. Su-aashan haddaan kugu celiyo, waxaa sheegtaa goobtii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ee Africa ee diyaarad lagu duqeeyo.
Meesha ugu horreysay waa Soomaaliya, waa gobolka Sanaag, waa meesha la yidhahdo Mirisho Jidali.
Waa tahay, su-aashaa kuma guuleysa Rashiido, aad ba umahadsan tahay. Daawadayaasha kale jaan siin doonaa. Daawadayaal, mar labaad ayuu Rashiid ku dhacay. Insha Allah Rashiid, waxaan insha Allah aan rajeyneynaa su-aalaha dambe inaad si saxa uga jawaabi doonto. Meeshii ugu horeysay dalka Africa dabcan waa sheegtay, waa Soomaaliya, laakiin goobtii ma sheegin. Su-aasha labaan u kala qaaday. Goobtii ugu horeysay waa dalka Soomaaliya, Africa diyaarad lagu duqeeyo, laakiin waxaan jeclahay in su-aasha jawaabteeda la dhammaystiro oo la sheego magaalada ama meesha ay tahay meesha lagu duqeeyey diyaaradda. Daawadayaasha kale ayaanu siin doonaa ee khadadka telefoonka ku jira si ay uga faa'iidaystaan. Daawadayaal, su-aashu waxay tahay sheeg. Halo, salaamu calaykum.
Halo, Maxamed.
Asalaamu calaykum walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soceyso walaal, magacaa?
Walaal, magacaygu waa Cabdifitaax Cali Xasan, waa nin ku guuleysan waayay su-aashii hore, markaas dambaan si fiican uga jawaabaya.
Waaya Cabdifitaax, soo dhowahaye, sheeg meeshii ugu horeysay ee diyaarad lagu duqeeyo dalka Africa, sheeg.
Meesha ugu horreysay diyaaradda ku duqeeya waxaa weeye Taleex.
Waa tahay, waa ku guuleysatay, aad baa umahadsan tahay Cabdifitaaxow, aad baa umahadsan Cabdifitaaxow. Magaalada naga socota Cabdifitaaxow? Waa tahay, Cabdifitaax ayaa ku guuleystay oo kasoo hadlaya magaalada Burco ayaan qiyaasayaa. Su-aashii hore ayuu Cabdifitaax khalday, su-aashan laakiin uu ku guuleystay, sacab ayuu mudan yahay. Cabdifitaax ayaa ku guuleystay. Su-aashan saxdan waxa weeye: goobtii ugu horeysay ee Africa ee diyaarad lagu duqeeyo waxay ahayd magaalada Taleex ama degmada Taleex. Magaaladaas ay weerareen berigii sayidka Daraawiishtii ay dalka ama ciidamadii Ingiriisku markii ay kaga guuleysan waayeen afantarigii iyo fardihii laisku dagaalamayey ay ku weerareen diyaarado, halkaasoo noqotay meeshii ugu horeysay ee diyaarad lagu weeraro. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow marka hore TV-ga Somsat. Magacaaga, meesha ka soceyso walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Magacaagana?
Abubakar baa la yidhaha, Abubakar Xaaji Nuur baa la yidhaha.
Waay, Abubakar Xaaji Nuurow, su-aasha waxa weeye: waxaa sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii magaceeda sheeg.
Oh.
Waa tahay, dhib male Caftaaxo, waa isku dayi kartaa. Su-aalo kaloo badan ayaa jira aanu insha Allah jecel lahay inaan haddaad su-aasha aad garan weydo su-aalaha dambe insha Allah la soco. Marka insha Allah aad ba umahadsan. Daawadayaal, su-aashan waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadeed magaceeda, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaca hooyadiis. Daawadayaal, maadaama aynu ku jirno weli su-aashii ka horreysay ahayd dagaaladii Daraawiishta ninkii hogaaminay. Halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga marka meesha, magacaa walaal?
Magacayga walaal waxaa weeye Cabdifataax Cali Xasan oo kasoo hadlaya Carraweyn.
Cabdifataaxo, waa yahay, waxaad sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyad magaceeda sheeg.
Hooyadii waxaa la yidhaha Caraseed baa la yidhaha, Caraseed.
Waa tahay, waa ku guuleysatay, aad ba umahadsan tahay Caftaax oo kasoo hadlaya. Aad ba umahadsan Caftaaxo. Su-aashaas waxaa ku guuleystay Cabdifataax Cali oo kasoo hadlaya Caraweyn u dhow magaalada Buuhoodle. Su-aasha saxdana waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii waxaa la ohan jiray Caraseed baa la ohan jiray. Aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Aqoon Kororsi oo dabcan daawadaha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha walaal, su-aasha kusoo dhawow. Su-aasha kuweydiin waxaad sheegtaa caasimadda gobolka Bari sheeg walaal.
Ya walaal.
Walaal, su-aasha horta marka hore magacaaga, meesha naga soceyso, magacaa?
Leyla Sheekh Cumar walaal.
Leyla, xagee naga socota walaal?
Minneapolis, Minnesota.
Minneapolis, waayahay Leyla, waxaa sheegtaa caasimadda gobolka Bari sheeg. Halo walaal, waxaa sheegtaa caasimadda gobolka Bari sheeg walaal, caasimadda gobolka Bari.
Kale.
Waxaa sheegtaa walaal caasimadda gobolka Bari sheeg walaal, adoo mahadsan. Aad baan ugu xunahay daawadaha uu sheegay waaya. Daawadayaal, su-aashan waa su-aal aad easy u ah ama simple u ah. Waxaad sheegtaan caasimadda gobolka Bari. Caasimadda gobolka Bari, su-aashii hore ayay ku jirtay. Gobolka Bari waxa weeye waa gobolka ugu weyn gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba caasimadda sheega, magaala madaxda gobolka Bari ayaad sheegaysaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, weli waxaynu bartamaha kaga jirna. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay, barnaamijkii aqoon kororsi oonu dadka Soomaalida ee ku hadla afka Soomaaliga usu. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga?
Dee su-aashii hore Burcaad iga siisay, Burco.
Caftax miya?
Meeshii ugu horeysay diyaarada lagu weeraro, haa, kale adiga siisay Burco, waxaan joogaa Axdaweyn.
Caraweyn baa joogtaa? Maya, waa sax weeye oo adaa saxay, waa Taleex weeye, ma garatay Caftaaxow? Raalli ahow, waa runta Caftaax Caraweyn. Su-aashan Maya walaal, waa qalday, inaad Burco joogtaan umalaya.
Haa, dee Burcaad iga siisay.
Caraweyn baa joogtaa walaal, waa mahadsanta Caftaax. Caraweyn waa mahadsantahay Caftax walaal. Su-aasha waxa weeye hadda walaal, su-aasha kale waa ka faa'ideyso, su-aashana ka faa'ideyso. Waxaa sheegtaa caasimadda gobolka Bari.
Waa Boosaaso, waa Boosaaso.
Waa Boosaaso. Caftaax, aad ba mahadsan tahay. Caftaax weli dhibcaha ugu sarreeya hadda weli waxaa wata Caftaax Cali baa wata, uu ka soo hadlaya Caraweyn. Caftaax wuxuu ka jawaabay ilaa hadda saddex su-aalood buu ka jawaabay. Su-aashii ahayd magaaladii ugu horreysay ee lagu weeraray diyaarad oo ahayd magaalada Taleex. Magaaladii ugu horreysay ee lagu weeraray diyaarad oo ahayd magaalada Taleex. Wuxuu kaloo ku guuleystay inuu ka jawaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii magaceeda loo Caraseed, iyo weliba su-aashan Boosaaso ee ah caasimadda gobolka Bari. Saddexdaas su-aalood baa ku guuleystay Caftaax Cali Xasan oo jooga magaalada Caraweyn ee deegaanka Buuhoodle. Caftaax, aad ba mahadsan tahay, aadna waanu kaga mahad celinaa. Daawadayaal, barnaamijkan insha Allah maalmaha soo socda wuxuu noqon doonaa qofkii ku guuleystay inaanu siin doono abaalmarin, maadaama uu barnaamijkan uu cusub yahay, uu hadda cusub yahay, weli ma aanu hayno sponsors, laakiin waxaanu jecel lahay insha Allah toddobaadyada soo socda inaanu u raadino sponsors ama dad sponsor gareeya. Sidaa daraaddeed insha Allah ayaanu jecel lahay inaanu daawadayaasha aanu siin doono abaalmarino si uu barnaamijku xiisa u yeesho. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa daawadahana wuu ka go-ayaan filaya khadku. Daawadayaal, su-aalihii hore haddaan dib idinku celiyo, madaxweynihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan. Su-aasha kale oo ahayd buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliyana waa Surad ee ku taalla gobolka Sanaag, waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan. Su-aashii kale ee ahayd magaca gabdheed ee marka hore loo akhriyo iyo marka gadaal loo akhriyo uu isku midka yahayna waa Luul. Halo, salaamu calaykum.
Ma
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow.
وعليكم السلام, waa kuwa.
Walaal, waa ninka barnaamijka daadihinaya. Ee su-aasha waan kuweydiinay waxay tahay, waxaad sheegtaa walaal, waxaad sheegtaa
Waxaan sheegayaa caasimada gobolka Bari.
Su-aasha waa lagu guuleystay, waa magaalada Boosaaso. Su-aasha kale waxa weeye, waxaad sheegtaa labada webi ee dalka Soomaaliya mara. Waxaad sheegtaa labada webi ee Soomaaliya mara, sheeg.
Maxaan sheegaa?
Labada webi ee mara dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa mara laba webi, marka waxaad sheegtaa magacyada labada webi ee mara dalka Soomaaliya.
Waxaa weeye
Halow.
Jubba iyo Shabeelle.
Ha, Jubba iyo Shabeelle. Walaal, magacaaga u ceedo maase, magacaaga muxuu ah? Waa gartay. Daawadahaas ayaa sheegay labada webi ee dalka Soomaaliya mara waa Jubba iyo Shabeelle. Daawadayaal, waxaan ku noqon doonaa su-aalihii, bal dadka maskaxda inay ka shaqaysiyaan waa xisaab oo kale. Waxaa sheegtaan magac loo bixiyo magacyada Soomaalida wiilasha. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halow, magacaa walaal?
Camir, Camir.
Camir, waxay naga socotaa?
London, brother.
Caamiro, waxaad sheegtaa magac ka kooban, magac wiil oo ka kooban lix xaraf. Marka magaca koowaad laga jaro wuxuu noqonayaa magac gabdheed. Marka hore waa magac nin, marka xaraf koowaad laga jaro wuxuu noqonayaa magac gabdheed. Haye Caamir. Caamir wuu ka jawaabaya saasaan filayaa. Daawadayaasha kale, daawadayaal, su-aashan waa su-aal bal u baahan in maskaxda laga shaqaysiiyo oo halxiraalo oo kale ah. Waa magac wiil. Magaca wiil waa magac ka kooban lix xaraf. Lix xaraf ayuu ka kooban yahay. Marka xaraf koowaad laga jaro, shanta xaraf waxay noqonaysaa magac gabdheed. Weliba weydiin sheegayaa, magacu wuxuu ka bilaabmaa ka, ka ayuu ka bilaabmaa, la ayuu ku dhammaadaa. Ka ayuu ka dhamaada, ka ayuu ka bilaabmaa, la ayuu ku bilaabmaa. Waa tahay, daawadaha kale ayaynu jillaaci doonaa. Daawadayaal, waa magac loo bixiyo wiilasha Soomaalida oo ka kooban lix xaraf. Lixda xaraf marka xarafka koowaad laga jaro, shanta xaraf waxay noqonayaan magac gabdheed. Xarafka koowaad waa ka, xarafka ugu dambeeyana waa la. Xarafka koowaad waa ka, xarafka ugu dambeeyana waa la. Waa tahay, daawadayaasha ayaan siinayna jaaniska bal inay iyagu ka faa'iidaystaan oo maskaxda ka shaqaysiyaan oo su-aalaha isku dardaraan xisaabta bal. Waa tahay daawadayaal, waktiga oo aada ciriir u ah daawadayaasha naga soo wacaya ee dalka Soomaaliya runtii oo aada isku dayay inay ka jawaabaan. Inta badan dadka na soo wacaya waxay ku badan yihiin dad naga soo wacaya dalka Soomaaliya. Qeybta diiniga ayaynu mar dhow u laaban doonaa insha Allah. Daawadaha kale ayaynu asalaamu calaykum walaal. Waa tahay daawadayaal, haddaanu su-aalihii hore aan idinku celiyo, su-aashii ugu horeysay ee ahayd madaxweynaha ugu horey madaxweynihii ugu horey dalka Soomaaliya wuxuu ahaa, Ilaahu naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan. Su-aasha kale waxay ahayd buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya, iyadna waxay ahayd buurta Surad. Buurta ugu dheer buuraha Afrika. Halo, salaamu calaykum.
Iga dhamaana waa creditke.
Ha, salaamu calaykum walaal, magacaa?
Ah, walaal, Hodan baa la yidhahdaa, Hodan.
Hodanay, xagee naga soo wacaysaa?
Ha, Sweden.
Sweden. Hodanay, waxaad sheegtaa markii la qoray farta Soomaaliga sheeg.
Hadda waan kuu sheegayaa Hodan, anaa us jawaabaya.
Waayahay, su-aashii hore ma haysaa?
Walaal, waxa weeye Qadar, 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 Qadar.
Waa Walaal, ma aha su-aashii hore, ma aha saas, ma aha Khadar.
Qadar iyo Qadar. Waxa weeye Kayse, Kayse.
Kaysana ma aha, ku cesho.
Qadar, Qadar maaha, Qadar iyo Qadra.
Midna ma aha, kaabu ka bilaabmaa, laabu ku dhamaadaa.
Kayse, Qadra.
Ma aha, marka kaada la jaro inta kale wuxuu noqonayaa magac gabdheed.
Maaha Kayse, maaha Qadrana.
Labada midna maaha. Insha Allah jawaabta sug. Waayahay.
Okay, next time I will.
Waayahay, next time baan kusiin doonaa insha Allah. Daawadayaal, su-aashu waxa weeye magac wiil oo ka kooban lix xaraf. Marka xarafka koowaad la jaro, shanta xaraf waxay noqonayaan magac gabdheed. Xarafka koowaad waa ka, xarafka ugu dambeeyana waa la. Halo, salaamu calaykum.
Walaal, waa Cabdifataax Carasan.
Caftaax ba?
Haa, waa la sheegay, waa sheegay Maxamed baa sheegay.
Su-aashu maxaa weeye walaal, jawaabteedu?
Kamaal iyo Kamaal.
Kamaal ma aha. Kamaal waa sax weeye, waa runtaa, Kamaal weeye. Caftaaxow, xaggee naga socda Caftaaxow?
Haa walaal Maxamed. Waa Amaal walaal, Amaal.
Waa sax weeye. Cabdifataax, Caftaax Cali Xasan miya?
Haa walaal, Cabdifataax Xasan.
Maasha Allah. Caftaaxow, su-aasha afraad baa ka jawaabtay. Insha Allah abaalmarin ayaa ku guuleysan doontaa insha Allah. Daawadayaal, qofkii ku guuleystay ilaa shan su-aalood abaalmarin ayaa insha Allah usoo diri doonaa. Caftaaxna waa qoran doonaa telefoonkiisa insha Allah, si aanu abaalmarinta insha Allah meeshuu joogo aan ugu shubno, hadduu sahal haysto iyo hadduu saad haystaba insha Allah. Daawadihii ku guuleystaa inuu shan su-aalood ka jawaabo waxaan siin doonaa insha Allah abaalmarin intay doonto ha noqoto insha Allah. Caftaax ayaa ka jawaabay su-aashan, waa Kamaal. Kamaal marka kaada la jaro waxaa soo haray shanta xaraf, waxay noqonaysaa Amaal. Daawadaha iyo jala. Halo, salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum walaal.
Salaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soceyso.
Magacaygu waxa weeye Saciid Dalmar, waxaan kasoo hadlayaa London.
Siciid Dalmarow, waxaad sheegtaa xilligii ay Soomaaliya qaaday xornimadu.
60-kii.
Waa tahay Siciid Dalmar, su-aashaa ku guuleysatay insha Allah. Aadna u mahadsan Siciid Dalmarow. Daawadayaal, su-aashan waxaa ku guuleystay Siciid Dalmar. Xilligii Soomaaliya xornimada qaadatay waa 1960-kii. Su-aasha kale waxaa weeye, weli waxaan ku jirnaa su-aalihii Soomaaliya. Halo daawadaha, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Sorry daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Aqoon Kororsi oo aynu dadka su-aala ku weydiinaynay. Su-aashii ugu dambeysay ee ahayd xilligu qaatay Soomaaliya xornimada waxaa ka jawaabay Siciid Dalmar oo ka soo hadlaya magaalada London, waana 1960-kii. Su-aasha kale waxaa weeye, waxaad sheegtaa daawade xilligii la qoray farta Soomaaliga. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaa?
Halo.
Ha walaal, adoo mahadsan, magacaaga meesha naga soceysa walaal?
Sweden walaa, Saaro.
Sahroy, kusoo dhawow TV-ga Somsa TV. Su-aashu waxa weye, waxaa sheegtaa xilligii farta Soomaaliga la qoray.
72-dii.
Waa tahay, waa ku guuleysatay, aadna waa u mahadsan tahay Sahro. Waa tahay daawadayaal, su-aashan oo ahayd xilligii la qoray farta Soomaaliga waa 1972-dii. Waxaa ku guuleysatay Sahro oo kasoo hadlaysa Sweden. Sahro, aad ba u mahadsan tahay. Dabcan waxay kutusaysaa daawadayaal qurba joogta xataa ee qurbaha ku raagay inay si fiican taarikhda Soomaaliya u hayaan. Daawadaha kale, halo, salaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow marka hore TV-ga ee Somsa TV. Magacaaga meesha naga soceyso walaal? Halo walaal, marka hore magacaaga meesha naga soceyso walaal?
Walaal, waa Cabdi Cali Xasan oo kasoo hadlaya.
Caraweyn, waa yahay. Cabdifataaxow, mar kale ugu soo noqotay. Waa yahay, su-aashan waa su-aal diini. Cabdifataaxow, waxaad sheegtaa boqorkii kusoo duulay Kabcada. Maxaa la ohan jiray boqorkii kusoo duulay Kabcada?
Boqorkii?
Boqorkii kusoo duulay Kabcada.
Boqor Kaashi.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Su-aasha waa soo dhaweysay laakiin kuma guuleysan. Aad ba mahadsan tahay Cabdifataaxow. Daawadayaal, su-aashu waxa weeye, sheeg maxaa la ohan jiray boqorkii kusoo duulay Kabcada, ama sheeg magaciisa boqorkii kusoo duulay Kabcada. Boqorkaas oo aan filayo inuu kasoo duulay ardulxabasha, marka waxaan rabaa magaciisa in la sheego. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum walaal, kusoo dhawow TV-ga Somsa TV walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, marka hore magacaaga meesha naga soceyso?
Waxaan kaa soo mahad weeye, waxaan kaa soo wacay Gaalkacyo.
Mahad Gaalkacyo, waa yahay Mahadow. Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa boqorkii kusoo duulay Kabcada magaciisa.
Waxa weeye Abraha.
Waa tahay, waa ku guuleysatay, aad ba mahadsantahay Mahadow. Waa tahay daawadayaal, waxaa si saxa u sheegay Mahad boqorkii kusoo duulay Kabcada waxaa la ohan jiray Abraha. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Aqoon Kororsi. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa ah barnaamij aan aniga iyo daawadayaashu aanu ku kala faa'iidaysano oo qofkii ku guuleysana insha Allah aanu siin doono abaalmarino maalmaha soo socda. Daawadayaasha insha Allah iyaga laftigooda ayaan jecel lahay haddii ay su-aal hayaan inay soo gudbiyaan si ay daawadayaasha u gudbiyaan insha Allah. Su-aashan dib ayaynu insha Allah ugu laaban doonaa. Waxaa sheegtaan kumuu ahaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil. Waxaa sheegtaan nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israiil. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaikum.
Walaal, marka hore magacaaga meesha naga socso walaal, magacaa?
Siciid Dalmar.
Siciid Dalmarow, mar kale soo dhawow. Waxaad sheegtaa, su-aashan waa su-aal diiniya, waxaad sheegtaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil.
Nabilahi Ciise.
Maasha Allah, maasha Allah. Siciid Dalmar oo ku guuleystay su-aashii labaad buu ku guuleystay. Daawadeel, waxaan naga xasuusinaa daawadihii shan su-aalood ku guuleystaa abaalmarin ayuu insha Allah heli doonaa. Daawadihii Siciid Dalmarow, su-aal kale aan ku weydiiyo.
Su'aalaha waa boogsiinaysaa, su'aalaha qayb tartiib, qayb baanan fahmay qofka soo haya hadda si ma fahmin magaciisa hooyadiis muxuu ahaa ina Cabdullahi Xasan hooyadiis ma fahmin.
Waxaa la yidhaahdaa Caraseed baa la yidhahdaa, Caraseed Magan baa la yidhahdaa magaceeda.
Caraseed.
Ha, Caraseed, ha.
Caraseed.
Ha.
Ha, su'aalaha deji, qof baa sheegaya, qofka hoos u hadlaya ma maqlayso wuxuu leeyahay.
Waa tahay.
Qofkaas ku guuleysa baa leedahay.
Waa tahay, anaa kusoo celin doona insha Allah. Siciidow, su-aal kale aan ku weydiiyo.
Sanadku waa sanadkii ugu dambeeyey, hadda sanad cusub baa la gelayaa. Sanadkii lasoo dhaafay maxaa kula yaab badnaa intaad ku sugnayd qurbaha?
Sanadkii lasoo dhaafay?
Ha, waxaad la yaabta ma jirtaa intaad ku sugnayd magaalada London ama qurbahoo kale?
Maya, ma garanayo, ma xusuusto, wax kale weydii.
Waa tahay. Su-aal kale, su-aashaa ka jawaabtay waa yahay. Su-aal ku weydiin mayo, laakiin maxaa jeceshahay inaad kaga qayb qaadato barnaamijka ama daawadayaasha usoo gudbiso ama aad kaga faaidaysato?
Walahi aqoon aad bay u fiican tahay. Su-aalaha waxaan jeclahay qofku inuu xoog la saaro dadka Yurubka koray aan taariikhda Soomaaliya garanayn, gobolada Soomaaliya garanayn, waxyaabaha ay adduunka Soomaaliya waxay tahay garanayn, waxa xoog la saaro wey dadku say u bartaan iyo adduunka iyo xagga diiniga.
Waa tahay Siciid Dalmar, aad ba umahadsan Siciid Dalmar. Insha Allah waan qaadan doonaa taladaada, aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, Siciid Dalmar laba su-aalood uu hadda ka jawaabay. Su-aasha hadda ugu dambeysay ahayd kumuu ahaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil? Wuxuu ahaa, nabadgelyo naxariis kursi ha ahaatee, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Daawada, su-aashan waxaa weeye: sheeg halkay ku taallo xurunta Jaamacadda Carabta. Su-aashan waa su-aal, waxa weeye sheeg meesha ay ku taallo xurunta Jaamacadda Carabta. Daawadayaal, haddaanu dib ugu celiyo ee dadkii ay su-aaluhu dhaafeen, magaaladii ugu horeysay ee waddanka Africa ama qaaradda Africa ee lagu weeraro diyaarad waxay ahayd magaalada Taleex. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadiisa magaceeda oo ka jawaabay Cabdiqaadir waxay ahayd Carasid. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaam calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga socso, walaal.
Cumar Aadan waxaan kasoo hadlaya, waxaan kasoo hadlayaa Carraweyn. Waa Cabdifataax Cali Xasan oo dib ugu soo noqday.
Waa tahay Cabdifitaaxo, hal su-aal baa kuu dhimay. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaa insha Allah heli doontaa laguu shubaya telefoonkaaga. Su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa xurunta Jaamacadda Carabta meesha ku taallo. Halo, halo.
Xubinta Jaamacadda Carabta.
Ha, meesha ku taalo waa su-aashii kugu dambeysay. Haddaad su-aasha ka jawaabto, qofkii shan su-aalood ka jawaabo abaalmarin waa Qadar.
Waa Qadar wey, Qadar.
Waa ku dhacday Caftaaxo, su-aasha waa garan weyda. Insha Allah dib ayaa uga faaidaysan doontaa.
Alazhar.
Caftaaxo, insha Allah waxaan jecel lahay inaad dib nagala soo xiriirto insha Allah. Su-aashan waxa weeye, waxaa sheegtaa xurunta ay ku taalo
Waa Alazhar.
Magaaladan sheegaya, magaalada.
Jaamacatu Alazhar.
Waxaan ku weydiiyey walaal, Jaamacadda Carabta ma taqaanaa horta? Wadamada la isku dhaho jaamacad ma aha, waa wadamo Midoobay oo Jaamacat Alcarab, xataa Soomaaliya ayaa ka mid ah. Marka xurun bay leedahay, xurunteedu xaggee bay ku taallaa Jaamacat Alcarab?
Qaahira, Qaahira.
Qaahiray ku taallaa. Caftaaxo, su-aasha waa ku guuleysatay. Shan su-aalood ayaad ku guuleysatay. Insha Allah abaalmarin ayaad insha Allah heli doontaa insha Allah. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanku inuu noo qoro lambarka Cabdifataax si aan insha Allah ula xiriirno. Aad ba umahadsanta Caftaaxo. Halo daawadayaal, su-aashan Caftaax ayaa ka jawaabay. Xurunta Jaamacadda Carabta waxay ku taallaa magaalada Qaahiro. Su-aashan waxa weeye, sheeg sanadkii uu dhashay madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheeg sanadkii uu dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal, su-aashan waa su-aal waxaanu jecel lahay inaanu taariikhda mas-uuliyiintii madaxweynayaashii Soomaaliya aanu barno. Waxaad sheegtaa xilligii iyo taariikhdii uu dhashay madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal waxaa, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soo ceyso.
Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa Laascaanood.
Magacaagana?
Siciid Sheekh Maxamuud Nuur.
Siciid Sheekh Maxamuud Nuurow, ku soo dhawow marka hore. Su-aashu waxa weeye, waxaa sheegtaa xilliguu dhashay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maxaa la sheegayaa?
Xilliguu dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya ahaa waa kayda macnaha ee dhintay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ha.
Hor taariikhda.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, su-aashu waxa weeye xilliguu dhashay. Dabcan dad Soomaaliya baynu nahay, madaxweynayaasheenna waa inaynu taariikhdooda hayna. Waa xilliguu dhashay madaxweynihii Ka horeeyey madaxweynaha talada haya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilliguu dhashay, taariikhdii uu dhashay iyo weliba sanadkii uu dhashay, qofkii ka jawaabi lahaa. Daawadayaal, su-aalihii hore haddaan idinku celiyo, su-aalihii hore hadda ahaa, boqorkii Kabcada kusoo duulay wuxuu ahaa Abraha. Xurunta Jaamacadda Carabta waxay ku taallaa magaalada Qaahira. Su-aalaha insha Allah dhanka Soomaaliya ayaynu xooga saari doonaa, annagoo isku wadi doono su-aalaha miidi, diiniga iyo maadiga. Daawadayaasha kale ayaanu siin doonaa janis. Daawadayaal, su-aalihii hore haddaan dib idinku celiyo, waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaana ka jawaabay Mahado ka soo hadlay magaalada Gaalkacyo. Buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliyana waa Buurta Surad oo ku taalla gobolka Sanaag. Meeshii ugu horreysay ama goobtii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo waxay ahayd magaalada Taleex. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii waxay ahayd Caraseed oo waxaa ka jawaabay Cabdifataax. Alo, asalaamu calaykum. Alo, Asalaamu calaykum walaal, magacaaga marka meesha naga soceyso?
Halo, ha. Walaal, Mahad weeye, waxaan ka soo wacayaa Gaalkacyo.
Mahad baa soo laabtay. Mahadow, su-aashu waxaa weeye, waxaa sheegtaa xilliguu dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wuxuu dhashay 1964-tii.
1964-tii bishee? Waa tahay, waa ku guuleystay Mahadow, aad ba umahadsan tahay. Sanadkuu dhashay waa wuu saxay, waa 1964-tii. Wuxuu dhashay 25-kii bishii Juulaay 1964-tii ayuu dhashay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ku guuleystay Mahad oo ka soo hadlaya Gaalkacyo. Mahad wuxuu ka jawaabay su-aashii labaad. Hadda Mahad, haddaad isku daydo oo ilaa shan su-aalood sida Cabdiraxmaan aad ku guuleysato, waxaad helaysaa abaalmarin insha Allah ee telefoonkaaga lagugu soo diri doono insha Allah. Ilaa hadda wuxuu ka jawaabay su-aashii hore ee ahayd boqor kusoo duula Kabcada oo ahaa Abraha, waxaa ka jawaabay Mahad, iyo su-aashan hadda xilligu dhashay Sheekh Shariif. Laba su-aalood oo hadda marayaa. Waxaa ilaa hadda kaalinta ugu horeeya maraya Cabdifataax Cali Xasan oo naga soo wacay Caraweyn ayaa ilaa hadda kaalinta koowaad ku jira oo ilaa shan dhibcood ayuu leeyahay. Daawadihii gaara shan dhibcood wuxuu helayaa abaalmarin telefoonkiisa lagu soo diro insha Allah. Qofkii haysta Sahal iyo qofkii haysta Saadba dadka Soomaaliya jooga insha Allah ayaa lagu diri doonaa. Dadka Yurub joogana insha Allah iyagana abaalmarin kale oo waxay ku farxaan ayaa insha Allah u diri doonaa. Waa daawadihii ka jawaaba shan su-aalood ka jawaaba shan dhibcood qofkii gaara wey. Ilaa hadda waxaa kaalinta koowaad ku jira Cabdifataax Cali Xasan. Waa tahay daawadayaal, su-aalihii ayaanu weli bartamaha kaga jirnaa, annagoo isku dhafaynaa su-aalaha miidiga, maadiga iyo diiniga labadaba. Waxaan kaloo aan meesha ka maqnayn su-aalaha maskaxiyana. Waa tahay, su-aashanu daawadayaal waa xisaab. Dadka xisaabta yaqaan ayaa ka jawaabi doona insha Allah. Waxaa sheegtaan tiro marka laysku dhufto iyo marka laysku daro isku mid ah. Marka laysku daro iyo marka laysku dhufto isku tiro ayay soo saarayaan. Ha, waa tiro marka laysku daro iyo marka laysku dhufto isku xisaab isku mid ah ayay soo baxaysaa. Ha, daawadayaal, waa su-aal xisaab ah. Marka laysku daro iyo marka laysku dhufto isku xisaab ayay soo saarayaan. Daawadayaasha ayaan u dayn doonaa si ay uga jawaabaan. Haddii ay daawadayaasha ka jawaabi doonaan insha Allah annaga ayaa u faa'iideyn doona. Laakiin daawadayaal ogow, waxaa socda tartan. Tartanka qofkii ku guuleystana wuxuu heli doonaa abaalmarin. Qofkii ka jawaaba shan su-aalood ka jawaaba oo shan dhibcood hela wuxuu heli doonaa abaalmarin uu ka farxo. Hadda sheegi mayno waxaanu siin doono, laakiin wuxuu heli doonaa abaalmarin uu ka farxo. Dadka Yurub jooga ee iyagu boost koodhada leh adrees kale waxbaan u diri doonaa insha Allah. Qofka Soomaaliya joogana wuxuu heli doonaa insha Allah lacag abaalmarina hadduu Sahal ama Saad leeyahay. Waa qofkii ku guuleysta shan su-aalood. Hallo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum walaal, marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga, meesha naga soceyso?
Waxaa leeyahay Saciid Sheekh Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa Tuulo.
Siciidu, xaggee naga soceysaa?
Tuulo Tuulo walaal.
Switzerland.
Haa, maxaa yahay Carab, waa xafad kamid ah Carab.
Waa tahay, su-aashu waxa weeye Siciidow, waxaad sheegtaa xisaab marka laysku dhufto iyo marka laysku daro isku mid ah.
Walaal, waxaa weeyaan waa zero weeyaan.
Aad ba mahadsan. Xisaabta fahan. Haddii marka waxaan ku yidhi xisaab marka laysku daro ay xisaab soo baxayso, marka laysku dhuftana ay xisaab soo baxayso. Waa tahay, daawadaha kale ayaanu jallaaci doonaa khad ku jira. Daawadayaal, su-aasha waxaan filayaa inay daawadayaashu ay ku yar adkaatay, waa ka bedeli doonaa. Su-aashu waxa weeye, laba haddii laba lagu daro waa afar, laba haddii laba lagu dhuftana waa afar. Labo haddii laba lagu daro waa afar, Laba haddii laba lagu dhuftana waa afar. Su-aasha intaasaan kaga gudbaynaa. Su-aalihii kale ayaanu geli doonaa ee dalka Soomaaliya. Waa tahay, su-aashan waxa weeye daawadayaal, waxaa sheegtaan caasimadda gobolka Sool. Caasimadda gobolka Sool waa su-aal aada u fudud runtii, waana jecel lahay bal dadka na daawanaya ee su-aalaha fudud ka jawaabka. Halo, asalaamu calaykum.
Fanto soo ah.
Asalaamu calaykum walaal. Su-aashu waxa weye walaal, waxaa sheeg magacaha marka hore meesha ka soceyso.
Xabiib baa la dhahaa, waxaa ka soo hadlayaa Sharja, Imaaraadka.
Xabiibow, su-aashu waxa weye waxaad sheegtaa caasimadda gobolka Sool sheeg.
Waxa weeye laba labo ku dar iyo laba labo ku dhufo, afar bay noqotaa.
Maya, taa waa laga jawaabay. Su-aasha hadda waxa weeye waxaa sheegtaa caasimadda gobolka Sool sheeg.
Sool waa Laascaanood.
Waa tahay, waa ku guuleysatay Xabiibow. Hadda waxaad haystaa hal dhibcood baa haystaa. Haddaad shan dhibcood gaarto insha Allah waxaa heli doontaa abaal. Aad baa mahadsan. Su-aasha waxaa ku guuleystay Xabiib. Caasimadda gobolka Soolna waa Laascanood. Daawadayaal, su-aalaha waxaan ka dhigayaa bal su-aalo easy ah si ay dadku ay u bartaan gobolladooda dalka Soomaaliya iyo caasimadooda. Su-aasha kale waxa weeye waxaad sheegtaan caasimadda gobolka Nugaal. Waxaad sheegtaan caasimadda gobolka Nugaal. Su-aalo aad u fudud runtii oo daawadayaal badan ay garanayaan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Ha walaal, marka hore magacaa, meesha magacaa walaal. Maxamed, xagee naga soceysaa? Waayo, su-aashu waxa weye waxaad sheegtaa caasimadda gobolka Nugaal sheeg.
Caasimada
Gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal, caasimada Garowe.
Garowe. Waa ku guuleysatay Cabdiraxmaanow. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillahi waa ku guuleysatay. Haddii aad gaarto shan dhibcood waxaad heli doontaa abaalmarin. Aad ba mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cabdillahi. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa gobolada Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye. Daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal. Magacaa walaal?
Haarun Axmed Maxaa Haarun leeyahay.
Magacaaga?
Axmed Maxaa Haarun.
Axmed Maxamed Haaruun. Xagee Axmed naga soceysaa?
Carraweyn walaal, Carraweyn.
Ya, Caraweyn. Waa yahay, Caraweyn baa. Su-aashu waxa weeye waxaa sheegtaa caasimadda, waxaa sheegtaa gobolka Mudug.
Waxa Garowe, Garowe, Garowe.
May, caasimadda gobolka Mudug baan ku yidhi, caasimadda gobolka Mudug. Halow walaal, su-aashu waxa weeye caasimadda gobolka Mudug weeye, caasimadda gobolka Mudug.
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Waa tahay, su-aasha waa ku guuleysatay Axmedow, si fiican baad u sheegtay, waa saxan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa gobollada. Insha Allah waxaan jeclahay bal dadka aan aqoonna inaan baro, qofka yaqaana uu ka faa'iideysto. Qofkii shan su-aalood ku guuleysta wuxuu heli doonaa abaalmarin insha Allah oo ay siin doonto telefishinka Somsa TV. Su-aashan waxa weeye waxaa sheegtaan caasimadda dalka Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Sorry. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soo waceyso.
Calaykum asalaam.
Magacaa iyo meesha naga soo waceyso walaal.
Waar Saleebaan Barre leedahay, waxaan joogaa Liverpool.
Salebaan Barow, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Soomaaliya sheeg.
Dee Muqdisho ahayd berigii hore.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Waa su-aal iisaa filaya Salmaan oo insha Allah aad ba umahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaynu insha Allah siin doonaa iyagana say uga qayb qaataan. Daawadayaal, su-aashan waxa weeye waxaa sheegtaan caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Waa berisamaadkii baan ka hadlaya. Caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Caasimadii kood waxay Muqdisho. Caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Daawadayaasha ayaan siin doonaa jaaniska si ay uga faa'iidaystaan. Waa caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan rabaa taariikhdii hore ee Soomaaliya inaan dib u soo celino oo aan idin baro. Caasimadii koowaad ee Soomaaliya waxay ahaan jirtay magaalada Muqdisho, siduu sheegay walaalka Salmaan. Wuxuu yidhi ma berigii hore mase hadda? Waa tahay Salmaan Barre, aad ba mahadsan tahay runtii. Taariikh cusub ayaa insha Allah xasuustay. Aad ba mahadsan Salmaan Barrow. Caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan ognahay goboladii hore ee dalka Soomaaliya inay ahaan jirtay 18 gobol. Hadda waxaa laga yaabaa in gobollo badan lagu daray. Marka insha Allah waxaanu jecel lahay bal inaan goboladaas qaareed waxaad ka weydiiyo ee dalka Soomaaliya, berisamaadkii, madaxweynayaashii soo maray, ra-iisul wasaareyaashii, insha Allah kulli way inoo soo socdaan. Xoogga waxaan saari doonaa bal inaan bulshada Soomaaliyeed aanu barno taariikhdii hore ee dalka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga marka hore meesha naga soceysa walaal.
Waa Axmed Maxamed Haarun, Carraweyn baa joogaa.
Axmed, xagee naga soceysaa?
Carraweyn, Carraweyn.
Waayahay Axmedow, hal dhibic baa ilaa hadda haysaa. Su-aasha waxa weye, waxaa sheegtaa caasimaddii labaad ee Soomaaliya.
Xaraweyn.
Waa fahmay. Su-aashu waxa weeye, waxaa sheegtaa caasimaddii labaad ee dalka Soomaaliya.
Waa Hargeysa wey, Hargeysa.
Waa Hargeysa wey, waa saxday, aad ba mahadsan tahay. Ilaa hadda waxaad haystaa laba dhibcood baa haystaa Axmedow. Insha Allah haddaad sidaa Cabdifataax Cali Xasan shan dhibcood gaarto, waxaa heli doontaa abaalmarin insha Allah, telefoonka lagu shubo. Aad ba mahadsan tahay. Waa tahay. Su-aasha saddexaad waxa weye daawadayaal, waxaa sheegtaan caasimaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya. Caasimaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya daawadayaal, weli waxay ka jiraan dalka Soomaaliya caasimaddii saddexaad. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga marka hore, meesha naga socoso. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alaikum asalaam waraxma.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga socoso walaal.
Ismaaciil Cabdallah, waa London.
Magacaagana?
Ismaaciil Cabdallah.
Siciid Cabdallah, waa yahay. Siciido, waxaa sheegtaa caasimaddii saddexaad ee dalka Soomaaliya sheeg.
Waa Kismaayo.
Kismaayo weeye, waa ku guuleystay Siciidow, aad ba mahadsan tahay. Ilaa hadda hal dhibic baa haystaa Siciidow. Haddii aad shan dhibcood gaarto oo shan su-aal ku guuleysto, waxaad heli doontaa abaalmarin insha Allah, magaalada London lagu keeni doonaa ama adresska lagu jiray. Aad ba mahadsan Siciidow. Waa tahay daawadayaal, waxay bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Aqoon Kororsi. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa in daawadihii shan dhibcood hela uu heli doono abaalmarin. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore Walaal, su-aashii waa laga jawaabay.
Hargeysa.
Magacaaga iyo meesha ka socota walaal.
Cabdifataax Cumar, Dubay baan ka soo hadlayaa.
Cabdifataaxow, su-aal kale aan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha waa laga jawaabay, ee Dubay baa ka soo hadlaysaa insha Allah. Su-aashu waxa weeye Cabdifataax aan ku weydiinayo, waxaa sheegtaa xeebta Soomaaliya dherarkeeda intuu yahay sheeg.
Waxa weeye 3000 oo kilomitro square ah.
Waa yahay, 3300. Waa aad ba mahadsan tahay Cabdifatax, waa sheegtay, waa 3336. Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Tirada guud baa sheegtay, laakiin Cabdifataxu hal dhibic baa haystaa insha Allah. Haddaad shan dhibcood gaarto, magaalada Dubay waxaa lagu soo diri doonaa abaalmarin aad jeclaysto insha Allah. Aad ba mahadsan Cabdifatax. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Aqoon Kororsi oo toddobaadkan idinkaga imanaya stuudioga Somsa TV ee magaalada Birmingham. Su-aalaha ayaan insha Allah sii wadan doonaa, su-aalaha maadiga iyo diiniga isugu jira insha Allah. Haddaynu dhinka diiniga aynu gallo, sheeg yaa calanka u waday muhaajiriinta, ama su-aalaha diiniga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soo walaal.
Axmed maxaa Haarun Carabad baan kaa soo wacaya.
Axmedow, waxaan filayaa imisa dhibcood ba horta haystaa, ma ogtahay? Labaad haysataa, saddex baa kuu dhiman. Haddaad buuxiso Haddaad buuxiso shan
Maxaa sheegade? Axmed Haarun.
Axmedow, su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa sanadkuu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sheeg.
Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhashay
Laba dhibcood baad haystaa. Haddaad shan gaarto, abaalmarin baa heli doontaa sida saaxiibka Cabdifataax.
Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhashay 1900 1864-tii.
Maya, waa khaladay, waa khaladay Cabdifataax, Axmed waa khaladay. Insha Allah su-aalaha dambe sug insha Allah. Daawadayaal, su-aashu waxa weye, waxaa sheegtaan xilliguu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xilliguu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daawadayaal, taariikh badan bay Soomaaliya lahayd. Insha Allah waxaanu jecel lahay taariikhdaas oo dhan inaanu soo qaadano. Halgamayaashii ugu waaweynaa Soomaaliya uu ka mid ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, halyeygii dadka Soomaalida ka geeriyooday ee xornimada maanta ku faanayno keenay waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waxaa sheegtaan xilliguu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawow marka hore TV-ga Somsa TV. Magacaaga, meesha ka socota walaal?
Waxaan kasoo hadlayaa waddanka Netherland, waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Ibraahim.
Waayahay Maxamedow, waxaad sheegtaa xilligay bilaabatay taariikhdii Daraawiishta ama xilliguu bilaabay halgankiisa Maxamed Cabdulle Xasan.
Wallahi ma garanayo su-aasha saaxib.
Waa tahay, su-aal kalean ku weydiinaya. Waa yahay, waxaad sheegtaa Magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo marka af Soomaaliga lagu hadlayo maalintii ilaa 5 jeer magaceeda lasoo qaado. Aniga hadda soo qaaday xataa. Waa magaalo ka mid a magaalada Soomaaliya marka af Soomaaliga lagu hadlayo magaceeda inta badan maalintii ilaa 10 jeer, 5 jeer uu qofku ku hadlo.
Okay.
Aniga ayaa hadda markaan hadlayo magaceeda soo qaaday xataa.
Waa magaalada.
Maaha. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaasha kale ayaan siin doonaa jaaniska insha Allah. Aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo marka aad hadlayso magacaaga aad ilaa 5 jeer aad marka aad hadlayso hadal kusoo darsato. Hadda anigoo hadlaya xataa hadalkayga waa ku jirtaa. Marka waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo marka aad hadlayso inta badan aad soo qaadato. Waayo, halo, halo, asalaamu calaykum.
Arsenal.
Walaal, kusoo dhawo marka hore TV-ga Somsat TV. Waa su-aashu waxa weeye, waa su-aal u baahan maskax. Waxa weeye, inta badan markaynu af Soomaaliga ku hadlayno, marka aad hadlayso inta badan aad magaceeda soo qaadato. Aniga ayaa hadda markaan hadlay xataa soo qaatay magaca. Magacaaga horta, magacaaga cid horta, su-aasha intaan ku weydiin.
Magacayga?
Magacaaga, haa.
Aamina.
Amina, xagee naga soceysaa?
Birmingham.
Aminay, haye, su-aasha ma haysaa jawaabteeda?
Muqdisho miya?
Miyaan kugu celiyaa?
Ha.
Dhegeyso, waxaan ku yidhi waa marka inagu Soomaali bay nahay, marka aynu Soomaaliga ku hadlayno maalinta ilaa 5 jeer ayaa magaceeda lasoo qaadaa. Anigoo hadda kula hadlaya ayaa magaceeda soo qaaday xataa.
Muqdisho.
Maaha. Waa qalatay, waa qalatay. Daawadayaasha kale insha Allah ayaynu siin doonaa jaaniska insha Allah. Daawadayaal, su-aashan waa su-aal easy ah. Anigu xataa markaan hadlayo hadalkayga ayay ku jirtaa magaaladaas magaceedu. Markuu qofka Soomaaliga uu hadlayo inta badan hadalkiisa way ku dhex jirtaa. Waa magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya. Daawadaha ayaan siin doonaa bal inuu ka jawaabo. Anigu xataa markaan hadlayo ku jirta hadalkay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, marka hore magacaaga, meesha naga Magacaha horta marka hore.
Walaal, marka weeye. Waa Cabdifataax Cali Xasan oo ka soo hadlaya Carraweyn.
Waa tahay Caftaaxow, adigu iska hor ku waajibisay, ma ogtahay? Waxaa sii maraysaa dhibicdii lixaad baa sii maraysaa hadda. Aad ba umahadsan tahay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ilaa hadda adiga ugu sarreeya insha Allah dhibcaha. Telefoonkaaga insha Allah waanu qoranay, abaalmarin ayaa insha Allah heli doontaa Caftaaxo. Adaa hadda ilaa hadda ugu sarreeya, 6 dhibcood baa sii maraysaa. Caftaax baa su-aasha ka jawaabay. Wuxuu ka soo hadlayaa magaalada Caraweyn ee u dhow magaalada Buuhoodle. Su-aashu waa Caftaax baa ka jawaabay, waa magaalada Marka. Markaan u hadlay xataa hadalkayga ku jirtaa.
Marka weye.
Aad ba umahadsantahay Caftaaxo. Waayahay daawadayaal, su-aashu waxa weeye, su-aashana waa su-aal kale. Okay, waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo ka kooban afar xaraf. Marka xarafka koowaad laga jaro wuxuu noqonayaa xoolo magacood. Waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo ka kooban afar xaraf. Halo daawadaha, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaa?
Waa Shukri baa la yidhaha. Su-aasha rabe waa laga jawaabayay.
Sigriyey, dhibale, su-aal kale ku weydiinaya easy.
Waan fiirinaya hadda Malaysia ku jira mise waaye?
Walaal, waa ku jirtaa, si toosaad ila hadlaysaa aniga waa wiilkii barnaamijka. Magacaaga Shukri, xagee Shukri ga socaysaa?
Marka ayay ahayd jawaabta aan rabay inaan sheego, markaa wiilkii iga horeeyay ayaa ka jawaabay.
Dhibale, wiilkaa kaa qaatay. Su-aasha kale ku weydiinaya, xagee naga socaysaa Shukri?
Waan ka soo hadlayaa London, London baan ka soo hadlayaa.
Waayahay, su-aasha kale ka jawaab. Waxa weeye, waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo ka kooban afar xaraf. Marka xarafka koowaad laga reebo saddexda xaraf wuxuu noqonayaa xoolo magacood. Waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo ka kooban afar xaraf. Marka xarafka koowaad laga jaro wuxuu noqonayaa xoolo magacood.
Waxaan u malaynayaa bari inay tahay, bari.
Waa saxday, waa ku guuleystay su-aasha, waa bari. Marka ba'da laga reebo ari wuxuu noqonayaa waa ari. Aad ba umahadsan tahay Shukriyey. Hal dhibic baad haystaa, haddaad shan dhibcood gaarto abaalmarin ayaa helaysaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii su-aalaha, barnaamijkeenii aqoon kororsi, barnaamijkan oo dad badan ay ka jawaabeen. Haddaan dib igu yara laabto su-aalihii, su-aashii ugu horreysay oo ahayd madaxweynihii dalka Soomaaliya waxaa ku guuleystay Mahad oo ka soo hadlayey Gaalkacyo, Aadan Cabdulle Cusmaan ayay ahayd. Wuxuu kaloo Mahad ku guuleystay saddex su-aalood, saddex dhibcood ayuu qaaday. Hadda waxaa kaalinta koowaad galay daawadayaal oo abaalmarin helay oo loo diro doonaa insha Allah Cabdifataax Cali Xasan oo jooga Caraweyn ayaa ku guuleystay, lix dhibcood ayuu helay.
Isagoo lix su-aalood ka jawaabay oo jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Caraweyn ayuu joogaa. Abaalmarinta insha Allah ayaanu u diri doonaa. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii Aqoon Kororsi. Insha Allah dadka uu dhaafana insha Allah asbuuca dambe ayay ka jawaabi doonaan. Qofkii ku guuleysta shan su-aaloodna abaalmarin ayuu heli doonaa insha Allah. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Aqoon Kororsi. Barnaamijkan waxaa dhanka farsamada igala qeyb qaatay saaxiibkay Injineer Cabdinaasir Xarago, anigoo Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocamana waa idiin soo tebinayey. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa bahda Somsa TV oo idin leh sidaas iyo sharag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habsocodka samsadka iyo hirarka gagabaninan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye.
Tabantaba adeeg lagu daray tixgelintii tabayow Tawakal Online Toos.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.